Yaan sallaan laguu dhigin sirta caad la saaro, si sarbeeban haw dhiman, ha saluugin waayaha, adigoona sahan diran socod laguma boobee, saxar tira amuuraha, saatir waa Ilaahay amuuraha sakhreeye.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu soo bandhigay barnaamijkani oo laga soo diyaariyey sooyaalka taariikheed ee Somaliland ee dhinacyada horumarka, dhaqaalaha, bilicda, dhulka iyo siyaasadda. Barnaamijkani oo uu soo diyaariyey aqoon-yahan Mukhtaar Maxamed Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanka da'da yar ee reer Somaliland, waxaana barnaamijkani ka soo qayb galay dhalinyarada kala duwan ee magaalada Boorama, aqoon-yahan, waxgarad, culimo iyo qaybo ka mid ah bulshada magaalada Boorama iyo sidoo kale isku-duwayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey barnaamijkani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii soo qabanqaabiyey barnaamijkani.
Waxaan walaalkay ku soo dhaweynayaa gobolka aqoonta, gobolka xadaaradda, walaalkay Mukhtaar soo dhowaan leeyahay. Runtii waxaan ku faraxsanahay odayguna ku faraxsan tihiin inaan maanta aan goobjoog u noqono walaalkeen Mukhtaar oo da'diisa arkaysaan iyo da'da maanta Somaliland arkaysaan, oo haddana maanta isku hawlay inuu soo jeediyo taariikhda Somaliland, iyadoon taariikhda Somaliland ogsoonahay inaanan maanta hal saacaan lagu soo koobi karin iyo wax ka badan lagu soo koobi karo. Haddana waxaan maanta halkaa u wada joognaa walaalkeen Mukhtaar inuu maxay ahayd taariikhda oo kooban uu ina siin doono.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ku soo bandhigay sooyaalka taariikheed ee Somaliland aqoon-yahan Mukhtaar Maxamed Cabdi.
Erey baa jira la idhaahdo "history repeats itself", taariikhdu waa isku soo noqnoqotaa. Micnaha waxaa looga jeedaa weligeed taariikh duugeyn mayso. Ummadaha taariikhdoodu waxay ku badbaadaa waa qoraalka. Inagu maanta kolley 1960-kii iyo 1884 qarankan maynaan iman, dad jirnayn hayn. Taariikhdeena waxaa ragaadiyey oo waqtiyada hore aynaan u wahayn waa sababaha ka mid ah qoraalka, inagoon qoraal lahayn. Marka haddaynu nahay dhalinyarta reer Somaliland, hawl weyn baa inoo taala. Hawshaas waa in si micnaan leh oo siman aynu xil isaga saarno sidaynu taariikhdeena usoo bandhigi lahayn. Somaliland waa magac aada u cusub markaan anugu taariikhda marka loo eego dowladdeenu leedahay. Somaliland waxaa hore loogu magacaabi jiray dhulka uduga iyo cadarka iyo buquurka, waa siday ugu yaqaaneen Masaaridii hore, halka Gariigii hore ay u yaqaaneen dhulkii Berbera, waa halka uu kasoo jeedo magaca Berbera. Xilligii Muslimka amaba qarniyadii uu Muslimku soo gaadhay Somaliland waxaa loo yaqaanay dhulkii Saylac. Waxaan filayaa Saylac inay Awdal halkaa ka xigto, waayo waa meel xadaariyeysan, boqortooyooyin badan baa kasoo taliyaan jeclahay. Waa sababta magaca Saylac uu ku yimid. Ugu dambeyntii xilligan aan joogna waxaa lagu magacaabaa Somaliland. Somaliland waxay ku taal Geeska Afrika. Dhinaca waqooyi galbeed waxaa ka xiga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, galbeed waxaa ka xiga Etoobiya, barina waxaa ka xiga Soomaaliya. Somaliland waxaa dhinaca waqooyiga ka xiga Badda Cas oo ku fadhida xeeb dhererkeedu yahay 986 kilomitir. Baaxadda dhulka Somaliland ku fadhiya waa 189 kilomitir. Tirada dadka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 5 milyan iyo badh. Sanadkan 2023 Somaliland waxay ka kooban tahay lix gobol, kuwaasi oo ugu weyntahay gobolka Sanaag. Gobolada Somaliland intii u dhexeysay la magacaabay madaxweyne Daariyaal loo magacaabay 2008-dii waxa weeyaan toddoba gobol oo kale. Guud ahaan tirada Somaliland goboladeedu waa 13 gobol. Somaliland oo leh taariikh aada u ballaaran, dadkuna wada aqoon, waxa ay ka mid tahay meelaha ugu horeysay ee ay ka hana qaaday ilbaxnimadii adduunku. Dadka taariikhyahanada adduunku waxay ku sheegaan in faraacinadii hore asalkoodu Soomaali ka soo jeedeen, deganaana jireen dhulkii xeebaha, taasoo markii dambena ay xiriir qoto dheer la lahaayeen Somaliland.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururada bulshada ee gobolka Awdal.
Hal baan kusoo gebagabeyn lahaa hal erey oon ka sameeyey in dadku ay horumar sameeyaan. Waan idhi: yaan sallaan laguu dhigin sirta caad la saaro, si sarbeeban haw dhiman, ha saluugin waayaha, adigoona sahan diran socod laguma boobee, saxar tira amuuraha, saatir waa Ilaahay amuuraha sakhreeye. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin.
Insha Allahu tacaala dhammaan waan soo dhaweynaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa wiilka dhalinyarada ah walaalkay, isaguna taariikhda qiimaha badan. Horta dhammaanteen under 30 baa meesha jooga saan filayo, waa wixii 30 ka yar. Inta 30 ka yarna waxay aada ugu baahan yihiin bal inay Somaliland wax badan ka fahmaan. Insha Allahu tacaala waxa weeye waxyaabo badan baan ka faa'iidnay walaalkeen Mukhtaar. Inta kale dhimanna waxaan rajaynayaa dee macallin weyn baa jiro Google la dhahdee, insha Allah intaas iyo dadkaas waxa weeye ka baari doontaan.
Qofku biniaadankii ama dhalinyaradu inay fahmaan mabaadi'da siyaasadda, inay fahmaan Somaliland kuma la asaasay, maxay tahay mabaadi'da ugu waaweyn ee Somaliland ka kooban tahay, Somaliland mise mataqaanaayey, yaa qoray dastuurka Somaliland, dastuurka Somaliland ma dastuur la furi karaya mise dastuur xidhan, yaa furi kara, yaa xidhi kara? Nacam, su-aalaha noocaa inay dhalinyaradu isu weydiiso, ay isu jawaabto, waa mid ruuxaantii dhisaya fikirkooga iyo adduun aragooga.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ururka dhallinyarada ee USD oo ah ururada gobolka ka jira xidig u soo baxay. Waxaan uga mahadcelinayaa saddexdii cishe aan gobolka Awdal joognay sida qiimaha iyo milgaha leh iyo sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, barnaamijka noola qabanqaabiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha sharafta leh ee reer Awdal say noola qurxiyeen barnaamijkaygii sidoo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey isku-duwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska.
Xun baan anuu soo kacay inaan hambalyeeyo in barnaamijya noocan ay dhalinyartu iskugu yimaadaan ee lagaga hadlo arrimaha taagan, kuwii hore u dhacay, laguna odorasi karo arrimaha qaar soo socda, haddiiba dee la saadaalin karo qaarkood. Marka anuu ku faraxsanaya inaydun fikiraysaan, inaad isku iman karaysaan, wax ka sheekaysan karaysaan. Dhinac madadaalay ka noqonaysaa, dhan xoog isweydaarsi bay ka noqonaysaa, dhan isbarashay ka noqonaysaa. Oo anigaba caawa dad badan iyo aqoon ayaan xaggan isku baranay. Suhaybna hore baan ugu yidhi ii yeedhyeedho, ballantii buu ka dhameeyo, wakaa caawa ii yeedhay. Dee waadin hambalyeynayaa, habeen wanaag.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.